Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan seetiin gabdho. Saa ujeediin digsi dabka noo saaray, hilibaa noogu jiro, maasha Allah. Saa halkan ujeediinba hilibkaas ayaan soo gaday, waa hilib fresh waxyaroo mataqaanaa meesha markas lagu hayaa barafeer lahayd uu leeyahay, laakiin waa fresh, waana hilib aan waxbo baruuri badan iyo waxaas aan lahayn. Halkan waxaa yaalo burger, insha Allahu tacaala. Burgerka intaqaan way taqaan, intaan aqoonina waa wax aad bariiska uga maarmaysid, maasha Allah. Waxaan soo gadanay qudaarteenaasaan rabaa inaan insha Allah tacaala kariyo. Ciddi maanta hilib hilibo baa ku dhacay, bishii hal maalin hilib in loo kariyo waaye. Soo marka hilibka dhibaato male, bariisku dhibaato male, baasto dhibaato male, laakiin qaabka u karinaysid ayaa dhibaato leh. Soo hadaa wixii saliid ku dartid oo saliid ka buuxisid oo cusbo ku dartid oo maraq digaag karidooyin ku dartid, waa xadkay dhaafayaan insha Allahu tacaala. Laakiin waa karsan kartaa bulgarka, maasha Allah. Saa ujeedin waa bariis camal, laakiin bariis maaha. Haddana waxaa ku jirto baasto. Saa ujeedin biyihi hadda way karkareen, waxay yeesheen subag. Biyihii ayaan kasoo daadiyey, subagii iyo xumbadii iyo wixii iswato dhan waa soo daadiyey. Hilibkii oo qalalan ayaan digsiga kusoo ceshtay. Soo qudaartii oon jarjaray markii aan tusiisay dhammaanteed oo barandho aan kusoo diro jarjaray ayaan maasha Allah kusoo shubay. Saa ujeediinba waxaan soo qaatay wax waa cusbo iyo liin dhanaan la qalajiyey, adiga qudaar la qalqalajiyo isku darsan iyo cusbo dhan kuma jirto, istakfurla, iyo waxaa waaye sanjabiil iyo waxyaalahaas, laakiin dhanaan yaray leeyihiin. Filfilaan ku daray insha Allahu tacaala. Filfisheeda markaan ku darsaday, waxaas aan ku daraa waa basbaas yar oo gaduudan, asagana waa ku daraa, laakiin wax saliida kuma taabanayo, wax cusbaana ma rabo inaan ku taabto insha Allah tacaala. Waxaas waa haruud. Haruud waa haruud sideeda, xataa waa la cabaa. Waxyaalaha u fiican in dietka lagu sameeyo ama la isku caateeyo kamid tahay haruudu. Marka haruud yaraan ku daray. Haruudu marka midna waa mid la cabi karo, dukaanka laga soo gataa natuurka, midna waa mid cuntada lagu karsado. Tanadani cuntadan ku karsanoyaa. Biyahaas aan karligaas ku karkariyo oo kulul oo sanjabiilna aan ku karkariyey ayaan kusoo daray insha Allah tacaala. Sanjabiisha hilibka ay dhaqso kala goysaa. Saa ujeediinba hilibkaas u falfalaya iyo qudaartiisii waaweyn usoo jarjaray. Meel fiican ay sheekada ii maraysaa insha Allah tacaala. Soo gabdha, maalmahan hargaba intii igu dhacaan la tabcaanay, hadda xoogaa waa roonahay. Taas waa marka videogan aan mataqaanaa iigu soo duubay. So hadduu video kusoo gaaro baa waxaan ka codsanayaa subscribe iyo like iyo share iyo comment insha Allahu tacaala. Fitamiinadii ma inii shaqeeyeen? Xaalkiina xaguu marayaa? Bal iisoo sheekay. 3 beri maan is arkin gabdho, laakiin dad badan ay soo raadiyeen, weydiiyeen Xamdi aadis. Oo maanta qadadeeda ayaan tusayaa. Saa ujeediin broccoli ayaan soo jarjartay. Broccoli geedka sal dhahaa, waa geedka quraca ilmaha yar riiskan aad ugu fiican yahay. Soo maraqa markuu bislaa raba si maraba inuu aad iiga bislaado ayaan korka uga soo daray, maasha Allah. Ansalaatadeena waa tana. Ani ansalaatada qatar ku meynaan googooyo, odagay qatar ku heesaa jarjaro. Soo marka waa tana ansalaatadii oo nuucyo badan leh. Da ansalaato maaha, waa cunto caadiya. Mararka qaar anyada iyo rooti bisa cunaa. Qofka hadda aan bulgarka rabin, ayada iyo wuxuu kaliya uu cuni karaa iyo rooti. Soo marka maasha Allah waxyaalo badan ayaan ka sameynay, borotiino badan ayaa isku jirjiro. Si ansalaato kaliya maahan, ansalaatada laga sameeyana waa ansalaato oo box ku jirto oo bac kor ugu xiranta insha Allah tacaala. Intii ugu dambeeydan odayga ka sameeyay wuu tuuray anoo ilmaha ku mashquulsan, laakiin waa in tusaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Cambe ayaa lagu daray. Soo waxyaalo badan ayaa isku jirjiro. Kulley videoga dambe inuu tusi doonaa qaybtiisa dambe anoo shaysha u sharaxa. Laakiin ansalaatadan cunto ayaad uga maarmaysaa haddaad ayada jarjaratid oo ayada iyo rootiga madow aa isku cuntid. Maalin ayaa inii soo dhigaa. Hadda waa maalin kamida qodadeena ama sidaa adoo hilibna oo cunaa afaadka iskaga bixi karta aan tusaa. Waay saliidii iyo wixii dhamaan ka daadiyay hilibka oo lahaa. Saa ujeedii maasha Allah. Waxaan rabaa inaan maraqaas ka miiro. Marka maraqaas ka miiro, bulgarkaan rabaa inaan mar ku kariyo insha Allah tacaala. Maraqa hilibkana oo markaas soo haro iyo dhacaan yar oo wato insha Allah tacaala. Bulgarka waa kanaa, waa geedkan, waxaana ku jirto baastada madow ayaa lagu daray. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Ilmahaygani awal maysan aqoon, laakiin hadda markaan saacateysa galaya maalin kariyey ka heleen, maasha Allah, waa ii cuneen alxamdulilah. Saa ujeedin waa soo biyeystay, maraqiyaan kusoo daray, biyo kulul oo karliga igu harana waa kusoo shubay. So bulgarkan lambar weyn laguma kari karo, lambar 3 ayaan u geynayaa. Dabka waa gaabinaa. Ansalaatadii waa soo artay, way noo jarjaran tahay. Hilibka waa idinkaan ila arka xaalkiisu meeshuu maraayo insha Allah tacaala. Iyo bulgarkeena ayaan isku cunaynaa insha Allah tacaala. Hadduu maanta Ilaahay yiraahdo waa inii soo dhigaa wiigii hal maalin ama laba maalin. Ka raali gabadheyda yaraa qolka isoo furtay. Wiigii hal maalin ama laba maalin ayaa inii soo dhigayaa quraacda. Soo hadda waa 4:30 galabnimo. Soo tan haddaan cuno ilaa 5:30 camal hadda cuneynaa. Haddaan cuno soo cunto kale maba u baahninbo, saasaan ku seexanaya insha Allah tacaala.
Quraacdana waa aniga ini tusay, laakiin quraacda qeyb kale ayna tusaya insha Allahu tacaala. Dee maalinba wax nuuc ah ayaan ku quraacdaa, hal wax kuma quraacdo maalinba. Bulgarkeena waa ujeediin, wuu soo karsamay. So haddana ansalaatadan kusoo noqdayna aan ii sheego. So ansalaatadan halkan ujeediin waa cambe, cambe jarjaran waaye. Waxaa kaloo ku jira avocado. Avocado jirka aad ayay ugu fiican tahay. Waxaa kaloo ku jira digirtan. Digirtan Soomaalida beebeeshe u yaqaana, iyadoo diyaarsan oo box ku jirtaan dukaanka nooshkaha kasoo gatay. Waxaa kaloo ku jira galley ama sabuul saa u taqaaniinba, oo isaguna karsan oo koombada ku jiro. Ansalaatadan waa ansalaato ilaa afar nooca, isbinaaj, ansalaatooyin nooc nooca waaye. So way jarjarantaa, way diyaarsantaa, laakiin adiga waa qabanay hal mar le muddo jagjag ku siina, waa yareereen. Ansalaatada waaweyn ma waa ansalaato loogu talagalay in laysku caatay, waa inay soo duubaa maalin. Yaanyada oo mataqaana xoogaa yaanyo adag eh ayaa kusoo daray, basal ayaan ku daranay, waxyaalo badan ayaa ku jira, maasha Allah, liin dhanaan, barbarooni, kabsar caleen, isbinaaj. So maasha Allah, waa ansalaato qofku markuu cuno uu dhargaayo, cunto uma baahna. Digirtiis markaa cunto calooshaa zaaid u soconaysaa, borotiin fiican ayaa ka heli, afukaada ku jirto, cambaa ku jiro, liin macaana ku jirto, liin babeel, waxyaalaha jaalaha ay kamid tahay aayar loo jarjaray. Liinta sauti vitamin Z laga helaa, digirta brotiina laga helaa, galley, isbinaaj, kabsar caleen, ansalaatadii dhowr nooca. Maasha Allah, waa ansalaato aniga maalinan keligeed ku cuntay doonaa iyo rooti madow oo ina tusi doono, ayada bis ayaa maalin ku cuntaynaa iyo biyo cadow badanaan cabnaa. So maasha Allah, habeenkaas walaahi cunto uma baahanaysa ilaa iyo subaxi adoo dharganaa soo kacaysa. So ansalaatada cunto ayaa laga dhigi karaa. So ansalaatada markaa saan u samaystid, haddaad cunto u arkeyna, tonofiskaha soo qaadanay, biyaha waa ku daray. Ayadana maalin ayaa ina tusi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay in yiraahdo. Laakiin maanta waxaan tusayaa qeyb kamida cuntada insha Allah. Ansalaatadeena waa taasaa, maasha Allah, saa ujeediinba. Halkan waxaa noo yaala ay hilibo. Dee dadkan Soomaaliya anagana hilib ma deyi karna, hilib hilibo waa nagu dhacay, ma fahanteen? Soo maanta hilibkan odagay ilaa hilibkaan aan gadanaynaa, hilib hilibo baa ciddi ku dhacay. Qudaartii oo dhan, brocoligii asagana maasha Allah, saliid kuma darinin, saliidiisii dhacaankiisii uu lahaayo hore waa ka bixiyey, cusba kuma darin. Ansalaatada sidoo kale leen yaraa lagu miiray, haddana dhadhankeeda macaan. Cusbada iyo saliidda iyo kariidooyinka tirada badan cuntada dhadhankay ka qaadaan. Cuntada marka hadda cunay cawada dhadhankeedii, hilibka dhadhankiisi, wax kasta dhadhankiisa aan dhadhaminaa. Laakiin markaa kariidooyin tira badan cuntada ku dartid, cusbana aa ka buuxisid, ma dhadhami kartid. So maasha Allah, meel fiican oo aniga mara diet kule ilaa December waa wadi doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kanaahay, qadadeena waa diyaar. Bulgarkii ayaa wax yar ka dhiman yihiin insha Allah tacaala. Qudaarta aan ku daraan rabaa inaa xabad xabad inay tuso. Geedkaas arkaysin waa broccoli, aad ayuu muhiim u yahay. Marka qaar aniga xataa cabitaanan ka shiidaa. Maalin waxaa jirta cabitaan keliya la shiida, asagana cunto camal aan ku quraacdo. Soo marka kaasan shiitaa mararka qaar, aad iyo aaday u fiicanta, maasha Allah. Cuntadan waa cuna, ilaah noo calfo. Caloosha cunto badan ay kaaga jirta ma ka dareemeysa, alxamdulilah. Bulgarkeeni waa kanaa, wuu soo bislaaday. Waxaan maleynaa xaalkiisa uu meel fiican uu hadda marayaa, waa dhaminaa. Hadduu wax usii baahdo waa kusii daraa insha Allahu tacaala, biyaan ku daraa hadduu baahdo. Soo haddaan u arkin wuxuu baahan yahay, biyaan kusoo dari doonaa. Haddaan laakiin u arkin waxba u baahnayn, sidiisa ayaan ku hay doonaa. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay, caruurta siiso, maasha Allah. Markaasaa waa walwalaaqaya, waa fiirfiirinaya insha Allahu tacaala. Soo abaayada daawanaysa, subscribe iyo like iyo share iyo comment ayaan ka sugaya. Abaayaalka cusub oo hadda igu soo biira, waxaan leeyahay abaayaal soo dhawaada insha Allahu tacaala. Jaanjeero iscaatays ayaan ku jirnaa aniga gabdhaha i daawado, nagu soo biira, adigana soo dhawaaw. Bulgarka waa kaas, saas uu egyahay. Bulgar ayaa ku qoran, bulgur waxaa ku yaala dukaanka, wuxuu yaalaa Carabta insha Allahu tacaala. Soo markaana saxankeyga ayaan soo diyaarsaday, waa kaasa bulgarka qaybtaas yariiska ayaan kasoo saaray insha Allahu tacaala. Ansalaatada iyo hal yaroo cadow hilibana waa soo saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.